Dhaweytaan guursaday. Markaasaa su'aalo badan baa ka yimi aqalka madaxtooyadu ku aroostay. Qaar waxay yidhaaheen dowladduu ku xidhan yahay, dowladduu ka soo horjeedaa. Magacyo badan baa hawareerinaana idiin soo koobiye. Waxaasi waxaa ku wareertay. There was nothing political about it. Wax siyaasadu ku jirtay mabay jirin. Inan baa igu weydiiyey wanaagsanaa baa wuxuu igu weydiiyey Örebro mayaa taqaan? Örebro, Örebro ayuu igu weydiiyey. Wuxuu horta berigaan iyo madaxtooyada lagugu dhigay arooska maxay ahayd buu, maxay ahayd buu. Su-aashii qaar baan arkay indhahoodu imika galeen wax shoolyaal hoos su-aasha ay doonayaan i weydiiya. Markaasaa waxaa su-aalo badan baa ka soo baxay. Qaar yaniga dee ilaa axad waxaa la gaaray, qaar baa madaxweynaha uu ku shubanayey, madaxweynaha kale, qaar Ilaahay idinka saamax wixii dembiga halkaa ka gashay, ciddii ka gashay dembiga Ilahay ka saamax. Wuxuu wax weynba mu ahayn, wax weynba mu ahayn. Waxa markaa aan aroosanayey ayaa su-aal isweydiiyey. Cabdilaahi su-aal baan isweydiiyey. Waxaan idhi, bal yoomka haddaad dhimato ka fakir, adoo dhintay oo balkaad dhimato maxaa la yeeli lahaa? Haddaad dhimato waxaa la yeeli lahaa baan idhi. Hayaay abwaana baan dhintay. Soomaalida waxaan u aqaanaa aasi og baan dhahaa, aasi og. Way aasi taqaanaa qofka, aasi og baan dhahaa, aasi og, amaani og. Marka uu qofku dhinto ayay koodhanayaan laa ilaaha illa Allah, ninkaas ma nin buu ahaa, geesi baa baxay, nin odaya baa baxay. Waxaa lagu dhigayaa waxaan isqiyaaseedoo aas qaran lai sameeyu baa arkay. Aas qaran, aaska qaran waynu samayn taqaanaa mogta. Aas ila aasi og baynu dhahay, aasi og, aaska qaran way samayn taqaanaa oo la leeyahay khudbada la akhriyay buu ahaa, abwaan buu ahaa, ragii af Soomaaliga wax ku soo biiriyey buu ahaa. Waxaa la shubayo ayaa qiyaasa oo markii laysii siday madaxweynaha markaa dadka u talinayaan oo aaska daba socdo oo leeyahay aas nin baa dhintay oo madaxweynaha markaa joogaana oo aaskii daba socdo oo leeyahay aas qaran baa la dhigayo sidii Cabdilaahi Qabshoo kale ayaa qiyaasa. Markaasa waxaan idhi, waxaa miyaad maqlaysaa Gaariyo markaad dhimatay de waxa ay dhigayaan iyo heestooda miyaad maqlaysaa? Mayaan idhi, waxba kuguma filla. Hadday waxaan ogaaday Soomaalidu ictiraaf kuma ictiraafa. Waxa ictiraafku wuxuu qof walba u yaallaa inaga mid ah xabaasha guudkeeda ayaad ka sii qaadanaysaa ictiraafka, shaabada lagugu sii dhufanaya ictiraafka ah ilaa iyo halkaa aad tagtana ictiraaf ka heli maysid. Oo markaasaa waxaan arkay kayd badan oo i yaallo oo oohina, reserve badan oo oohino, qaar badan oo ooya oo dee in akaunkaygu buuxo, akaunka oohinta markaa aad dhinto wuu buuxaa. Kolkaasaa waxaan is idhi, war waad iga aroosanaye ma yar kuus yara caseeyaan oohinta. Ya oohintaa bay kuus yara caseeyaan oo yaroo hadhowto oohintaada ay ka goostaan oo farxad imka ah. Aroos qaran baad imika u baahan tahay, aas qaran. Waxaa naqdiyayay culturekeennana halkaa kale. Waxaan is idhi, waa niman yahow, may i yaroo aroos qarana kuu sameeyaan oo ila waa bakayninoo waad og tahay hadday doonaan oohinta ha kama goosteen ani akaunkayga oohinta ka goosta oo iminka ilayla farxa u daaniga imika ilayla farxa intaan noolahay. Dabeed waan hadlo joornaalka waxaan ku soo qoray, joornaalka ayaa waxaan ku soo qoray, ha lagu ilmeeye horta dhiba. Waxay koonayaan ku weyne horta dhimo, maxaa u dhimanaya? Waa noolahay, waa noo horta dhimo, weli wax koonaya horta dhimo, aanu amaantaada iyo wanaagaaga iyo biladahaaga horta dhibay koonayaan. Waa inta waa noolahay ii sheeg oo dhegteeda biniaadam baan oo biniaadamku incentive buu ku nool yahay. Daaraha iyo cilmigaa waxaa lagu dhisay incentive-ka. Qofka oo gaalada maxaad moodaysaan? Waxay wax ku dhiseen intaanu nool yahay bay ku leeyihiin waxbaad qabatay. Kolkaasuu yara incentive bay u noqonaysaa. Ka yaree dambaa markaa ku dayanaya biladaa la siiyey hebel, noloshaa la isku siiya. Markaasaan anu imika wax badan oo kalaa sii dhari lahaa haddii la ii qila dee oo la wax yar baa.
Bini aadamka o dhan waa caynkaa, bini aadam oo dhan baa caynkaas. Incentive baa bini aadamka ku noolyahay. Innaguse waxaanu leeyahay aasi og qofku intuu nool yahay waxba uma sheegaysid, wuu kugu baktiyayaaba. Taa halkaasaa naqdiyayay. Waxaan waa gaar ahaan iskaga hadlayay maaha, waa waxaan ka hadlayay, waxaan durayaa dhaqanka caykana aasi ogtaa. Ha lagu ilbeeye horta dhimo af maahee, eegoo la nooliye ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya. Eegoo la nooliyo ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya oon aad u burayn oo weliba eegay igu sii amaahoo ictiraafka buuxee aakhire markaan go'o iilka igu sugayiyo ayaataan xabaal galo oo hitaan mutaystiyo akaankayga laga jaro. Arrinkaasu wuxuu gaadhay raggii meesha aan joogay ka talinayey buu gaadhay. Heestii joornaalkay ka akhriyeen, way i yeedheen, waxay idhaaheen waanu ku siinaynaa akaankaagaan ku jara. Horta aqalka madaxtooyada maqasheen siyaasad iyo kabaleefnimo gabaygaasoo la maqlay oo akaankayga lai caseeye waxba layma siine ayay dalmayo hayd ogaada.